Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah beerta nabadda ee magaalada Muqdisho waxa uu ugu soo xiray ololaha doorasho ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo yaqaano JSP, kaasi oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud guddoomiye ka yahay. Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, wasiire ka socday xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaba, guddoomiyaasha degmooyinka qaar iyo taageerayaashii ugu tirada badnaad, kaasi oo ka socday urur siyaasadeedka JSP. Intii ay munaasabadda socotay ayaa urur siyaasadeedka JSP waxa uu goobta ku soo bandhigay taageerayaashiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed, kaasi oo uu ku muujiyey midnimo, kalsooni iyo taageero buuxda ay u hayaan hoggaanka ururkan. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobta ka hadlay oo ay ka mid ahaayeen xogayaha guud ee urur siyaasadeedka JSP Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungab ayaa si wadajira waxay u adkeeyeen muhiimadda ay leedahay hirgelinta hannaan siyaasadeed oo ku dhisan cadaalad, wadajir iyo doorasho qof iyo coda oo lagu kalsoonaan karo.
Waxaan taagannahay Muqdisho oo ku jirto diyaargarowgeedii ugu dambeeyey, saacadihii ugu dambeeyey ay Muqdisho u diyaargaroobayso in ay xaqiijiso hadaf weyn oo weyn oo weyn oy sugaysay 57 sano ka badan, hadafkaas oo ah in ay Xamar ka dhacdo, Soomaaliya ka dhacdo doorasho dadweyne oo toos ah, qof iyo cod ah, oo muwaadinka uu xaqiisa guto, oo muwaadinka ku nool Xamar iyo kan waddanka ku nool ay u suurto gasho in uu doorto madaxda ka talinaysa mustaqbalkiisa. Waxaan rabaa hadafkaas qaaliga ah waxa waaye in la xaqiijiyo. Wuxuu u baahnaa shaqo aad u adag, shaqo u dhabar adeeg u baahan, shaqo ku fara adeeg u baahan. Shaqadaas waa loo istaagay. Waxaa u istaagay madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye ayaa u istaagay, madaxweynaheenna ayaa u istaagay, xukuumadda danqaran ayaa u istaagtay, guddiga doorashooyinka ayaa daadihiyey.
Ururka Cadaaladda iyo Wadajirka oo wata shimbirta cagaaran ha guulaysto, Soomaaliya ha guulaysato. Waa taariikh cusub oo aad dhigi doontaan maalinta Khamiista haddii Ilaah yidhaahdo. Wax badan markaad safaf dhaadheer gashaan haddii Ilaah yidhaahdo ayay jawaab u noqon doontaa inaad diyaar u tihiin inaad codkiinna dhiibataan, inaad guddoomiyaha iyo dadka adeegga idin qabanaya degmooyinka aad deggan tihiin adinku doorataan. Dad badan ayaa waxay ku doodayaan xisbigu wuxuu samaysanayaa, ururku wuxuu samaysanayaa mashruuc keligiisa. Haddaan mashruuc keligeena rabno, horta guddoomiyeyaasha degmooyinka annagaa hadda magacaawna. Haddaan rabno inaan sii magacawnana waaba haysannay, maadaama marka inaan sii magacaawno aan soo gudbinnay oon idin nidhi talo ku yeesha, golo deegaanna ha laga dhigo, waxaan qarsanayna ma jiraan. Ciddii kalsooni qabtaa codka ha soo aado. Waxaan rabaa inaan ku soo khatimo: Roma hal maalina lama dhisin, tallaabooyin weeye. Doorashada iyo madax bannaanida Soomaaliya iyo duruufaheedaba way soo korayaan. Doorashadaani muddo kadib ayadoo qurxoonaatay oo sidaan ka sii wanaagsan oo saaxiibadeen ay wada aqbaleen aan arki doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Guntiga dhiisha ha la dhigto, waa noo Khamiista. Safafku hadday dheeraadaan yaan la wahsanin, yaan lagu gaadin, ha isku seexanin. Waxaa laga yaabaa saaxiibka ama gabadha saaxiibta ah codkaaga inay wax ku waayaan, codkiinna yaan wax lagu weynin.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey munaasabadda ayaa maanta si rasmi ah u soo xiray ololaha doorasho ee urur siyaasadeedka Cadaaladda iyo Wadajirka ee loo yaqaano JSP, isaga oo taageeray isla markaana bogaadiyey taageeridda ballaaran ay muujiyeen taageerayaasha ururkan. Shacabka Soomaaliyeed ayuu ugu baaqay in ay si rasmi ah kaarka codaynta u qaataan, maadaama ay soo dhowdahay wakhtigii la gudageli lahaa doorashada golayaasha deegaanka oo keliya ay ka harsan tahay hal maalin.
Wehsaday 35-tii sano ee lasoo dhaafay, inta aydaan in badanoo adinka idinka mida aydaan dhalanina, meeshii lagu wehsaday maanta inaad ka dhaqaajisaan reerka xisbiyada, ururada siyaasadeed ee xisbiyada u xubtiiban 20-ka ah waxaan heshiis ku nahay, isla aqbalnay, isla garannay, ku tartamaynahay waa in dalkan hore loo wadaa. Mid dalka in dib loo celiyo rabaahay ma jiro. Dhallinyarada saaxiibadiina ee xisbiyada kale ku tartamaya, tartanaa naga dhexeeyo, laakiin cadow ma aha, col maahin, dagaal nagama dhexeeyo. Tartanaa naga oo ah tartan qoray ah ma aha, tartan xabada ma aha, mid ma aha, mid dhagax tuur iyo fowdo ah ma aha, mid dimuqraadiyad ahaa naga dhexeeyo. Waxaan rabaa saas inaan intaan u fahmno, walaalahana aan sidaas ayaguna ay u fahmaan. Maalinta berri ah, berri dambe ah, maalinta berri dambe ah, taariikhda Soomaaliya beej dhan ayaa la rogayaa haddii aan la yidhaah, oo beej kale oo ay ku qoran tahay nabad, dimuqraadiyad, horumar ayaa la soo rogaya haddii aan la yidhaah. Yaa rogaya? Dhalinyaro. Waa soo raacna inaan rogno, sowmaha boggaas. Taariikhdaas weligeedba dhallinyaraa samayn jirtay. Haddaad 15-kii, 13-kii wiil ee SYL yay ahaayeen? Dhallinyaro. Magacay wateen muxuu ahaa? Dhallinyaro. SYL, dhallinyaro. Idinkuna maanta sidii aad u taagantihiin, dhallinyaro, dalka waa dalkiinnii, mustaqbalka waa mustaqbalkiinnii. Kuwa mustaqbalkooda laga hadlayo waa adinka. Odayaal haddaan nahay, hooyooyin haddaan nahay, aabbayaal haddaan nahay, waxaan ku filannahay inaan idin hagnoon, idin dhahno: war meeshaas shalaa lagu dhumee, ka leexda, waddada fiican xaggay martaaye mara. Ra'yigaas inaan idin siino. Waxa waddada fiican marayo oo waddada qalloocan ka leexanayo waa adinka, dhallinyaro. Ogaada, sidaas u ogaada muhiimadda aad leedihiin, awood aad leedihiin, mustaqbalka aad sida aad ku gaari kartaan waa.
Anas Maxamed Somane, Universal TV, Muqdisho.